Halkan oo ah xarunta xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolka Togdheer ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay gudoomiyaha xisbil xaakimka talada haya Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali. Waxaanu eeda ka difaacay badhasaabka gobolka Togdheer. Mukhtaar Axmed Cali ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalka ka soo yeedhay musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani. Waxaanu sheegay inaanay maanta ahayn maalintii ay xisbiga Wadani halkan ka siyaasadayn lahayn, islamarkaana loo baahnaa inay dadka abaaru hayaan ee gobolka Togdheer la dareen noqdaan.
Waxyaabo badan oo nasiib darraa ayaa ka muuqata booqashadooda oo ugu weyn tahay Muuse Nugii hore aan u sheegay iyo kicin bulshada la kicinayo oo laga horkeenayo dowladda, xukuumaddooda, iyo lagu wacyigelinayo inay bulshadu ka hor timaado xukuumadda. Wax nasiib darraa, waxaa og tihiin gobolka inay ka jirto abaar ba'an iyo guud ahaan Somalilandba oo saamaysay dadka iyo xoolahaba, inay jiraan biyo la'aan badan, inayna xooluhu suuq lahayn, inay cunto yaraani jirto. Dhibaatooyin fara badan ayaa gobolku la daaladhacaynayay. Waxay ahayd inay dareenka bulshada iyo maxay ahayday kaalmo waxay ka geysan karaan bay ka geystaan, laakiin nasiib darro waxaa dhacday inayna taa u jeedin, ay maanta u soo tafaxayteen inay bulshada ammaanka iyo nabadgelyada ay haysato inay weliba waxyeeleeyaan. Intaa markaan dhaafo, magaalada Burco waxay u geysteen, waxay haldhigaa waxay ka dhigteen waxaa loo yaqaano haldhigaale ay ka dhigteen ama ay halhays ka dhigteen inay yidhaahaan "Burcaanu midaynay" iyo "Burcaanu midaynaynaa" iyo "Burco way israacday" iyo "Shuushkiibaa baxay" iyo waxyaabo la mid ah, ereyada noocaasa oo meelka dhac ku ah bulshada Burco iyo gobolka Togdheerba, sharaftoodii iyo karaamadoodiina ay meel kaga dhacayaan, sharaftoodii iyo karaamadii bulshaweynta reer gobolka, reer Burco iyo gobolka Togdheerba ay meel kaga dhacayaan oo maxay ahayday ay ku bahdilayaan ayaa maxay ahayday soo kordhiyeen. Intaa waxaa iyaduna dheer inay maxay ahayday xilliga lagu jiraa maanta ma aha xilli campaign, maaha olole lama furin. Waxay wadaan campaign iyo ololo ay bulshada ku kicinayaan oo ay kaga horkeenayaan dowladda. Sidaa awgeed shalay waxaa dhacday guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo isagu qaabilsan amniga iyo xasiloonida gobolka shalayto inuu la hadlay oo isagoo si wanaagsan wax ugu sheegaya oo degan oo maxay ahayday inay ka daayeen ummadda hagardaamooyinka, in sawirro khardanna laga qaaday, maxay ahayday weliba sidaa awgeedna sawirada baraha bulshada iyo aflagaadooyin loo geystay. Waxaana ugu weynaa aflagaadooyinka loo geystay guddoomiyaha Wadani Doob ee gobolka inuu yidhi beeshiisa ayuu u yahay maxay ahayday guddoomiye ee gobolka uma aha. Arrintaasina waa arrin meelka dhaca. Saaxiibkay Doobna ma laha mageyne ma laha. Mar walbana waxaa ka soo yeedha hadallo qadafa oo meelka dhaca ummadda iyo bulshadaba ku ah. Guddoomiyuhu waxa weeyaan, waxaynu odhan karnaa waa nin xumaanta jecel iyo maxay ahayday hadallada qadafkaa jecel. Waxaan sheegayaa waa Doobe. Waxaanan odhan karaa taana waxa u geenaysaa waa laabjaahili, waa nin xumaanta jecel oo aan wanaagga jeclayn. Taasina waxay u geenaysaa aqoon la'aanta haysa. Taas awgeed, sidaa awgeed, Maxamed Cabdilaahi waa nin howlkara, nabadgelyadii gobolka iyo xasiloonida ilaalinaya, waa nin shaqadiisa ka adag. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna ilaa BBC da gaadhsiiyey Isagoo arrintaa buunbuuninaya oo ka dhigaya isaga markaanu buunbuunin weynin iyaga waxyaabaha ay ku hayaan, hagaardamooyinka ay bulshada ku hayaan iyo dhibaatooyinka inay ilaa BBC da gaadhsiiyaan oo weliba waddanka dibadda uga saaraan. Waxyaabaha yarare noocaas oo kale ahi waa waxyaabaha caddaynaya inay, maxay ahayday, dalkan ay doonayaan inuu fawdo ku dambeeyo, oo maxay ahayday waxyaabo fawdo ah oo fara badan ayaa intii ay gobolka joogeen ay u geysteen oo xagga bulshada dhexdiisa ah, oo ay ku wacyigelinayeen mar walba bulshada inay, maxay ahayday, bulshada waxyaaba tallaabooyin khaldan ay qaado. Taasina waxa weeye ma dhacayso. Waxyaabo badan bayna buunbuuninayaan. Waxyaabaha la buunbuuninaya waxaan leeyahay, waar waxa weeya dalkan iyo dadkan cid wax yeeli kartaa ma jirto. Waxa weeye bulshadanina way ka koran tahay, si aan horeba u sheegay, bulsho xukuumaddooda lagu diray iyo dowladdii ay dhisteen iyo bulsho iyaga la iska hor keeni kara inayna midna ahayn. Sidaa awgeed waxaan leeyahay xisbiga Wadani, Carabtaa waxay ku mahmaahdaa "yakdibu nafsahu wayusadiqu". Waxa weeye naftiisa ayuu been u sheegayaa, markaasuu beentii uu sheegay weliba rumaysanaya oo naftiisa ka rumaysanaya. Waxaan leeyahay been bay isu sheegaysaan, beentiina weliba waa iska rumaysanaysaan. Shuruucda dalka ha loo hoggaansamo.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badcas, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.